Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha beesha Mareexaan oo noqonaysa madaxweynaha maamulka Jubbaland. Qorshahaas oo wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan soo gudbin doonaa waa kuma siyaasiga loo wado inuu noqdo aba laga dhigo xilka madaxweynaha ee maamulka Jubbaland, doorashada halka ay ka dhacayso iyo beesha Mareexaan oo markii ugu horreysay taariikhda noqonaysa madaxweynaha maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam oo weynaya booska muhiimka ah kadib dowladda federaalk ee Soomaaliya oo cadaadis badan ku haysay ilaa xilligan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa oo aan idiin soo gudbin doonaa cabsida ka taagan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo weerar ku ah maamulka Jubbaland, digniinta iyo sidoo kale cabsida laga qabo oo aad u korortay. Waxaan soo gudbin doonaa qorshaha dowladda ee wadda xilligan iyo sidoo kale cabsida taagan. Waxaan sidoo kale soo gudbin doonaa Maraykanka oo soo saaray digniintii ugu sarreysay oo ka dhan ah Soomaaliya. Haddaba waa maxay digniintan? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Waa 15-ka bisha May 2025. U diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsan. Haddii aad nagu cusubtahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe janalka noo saar, sidoo kale like saar muuqaalka, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Haddii barnaamij wareedkan aan ku bilowno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay wadaa qorshe ay ku doonayso in mid ka mid ah siyaasiyiinta beesha Mareexaan laga dhigo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkii golaha wadatashiga waxay ku sheegtay in muhiim ay tahay in wasaaradda arrimaha guduhu ay ka warkeento arrimaha ku saabsan xaalka Jubbaland. Tani waxaa loo fasirtay in dowladdu ay si toos ah doonayso in ay u weerarto maamulka Jubbaland, welibana la qabto doorasho ka madax bannaan tii madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu ku soo baxay ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Waxaa jira warar xoogaysanaya kuwaas oo sheegaya in gudaha magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ay ka dhici doonto doorashada madaxweynaha ee maamulka Jubbaland. Wararku waxay tilmaamayaan in mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu magaca dheer ee ka soo jeeda beesha Mareexaan laga dhigi doono madaxweynaha maamulka Jubbaland. Qorshahan waxaa wada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Inkastoo ay jiraan warar kala duwan oo soo baxaya kuwaas oo sheegaya in xitaa labada mas'uul ee dalka ugu sarreysa ee Xasan Sheekh iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre ay isku khilaafsan yihiin qofka noqonaya. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo tilmaamaya amba sheegaya in Xamse Cabdi Barre uu ku adkaysanayo in haddii Axmed Madoobe xitaa uusan noqonaynin amba loo aqoonsanaynin inuu noqdo madaxweynaha maamulka Jubbaland, in laga dhigo qof ka soo jeeda beeshiisa oo ha ogaadeen. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxay ka soo wada jeedaan beesha Ogaadeen. Sidaa daraaddeed ra'iisul wasaaruhu waxa uu difaacayaa beesha uu ka soo jeeday oo Ogaadeen, isagoo sheegaya in muhiim ay tahay in haddii Axmed Madoobe meesha laga saarayo laga dhigo qof kale oo ka soo jeeda isla beesha. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna wuxuu qabaa aragti ah in haddii lagu qabanayo gobolka Gedo loo baahan yahay in halkaasi uu ka noqdo madaxweyne qof ka soo jeeda beesha Mareexaan. Aad bay u adag tahay in iyadoo la joogo gobolka Gedo doorasho laga qabta halkaasi, haddana madaxweyne uu noqonayo qof Ogaadeen ah, maadaama tabasho ay qabeen beesha Mareexaan sanadihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xitaa dhismihii maamulka Jubbaland. Iyada oo qabto tabashooyinkaas ayuu madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu sheegay muhiim inay tahay in xilligan lagu xaliyo tabashooyinkaas oo gobolka Gedo laga dhigo qof ka soo jeeda beesha Mareexaan doorashooyinka Jubbaland ee dowladdu ay qorsheynaysa in halkaasi ay ku qabato. Laakiin ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa arrintaasi aad u dhaliilaya, weliba kaga soo horjeeda, isagoo aaminsan in beeshiisu haddii ay weyso kursigaasi ay tahay mid aanan xaq ahayn oo loo baahan yahay haddii Axmed meesha laga saarayo qof kale oo beesha ka soo jeeda sidaasi madaxweyne uu ku noqdo, ku-xigeenkana ay noqdaan weligoodna ay ahaayeen beesha Mareexaan. Ilaa hadda madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintaasi ma aysan karkarin mana ka soo saarin hadal rasmi ah, laakiin waa la wada sugi doonaa natiijada ugu dambeysa. Laakiin waxaa jira xogo hoose oo sheegaya haddiiba dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa sida ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynuhu ay isku fahmaan in ay ka dhigaan madaxweyne qof ka soo jeeda beesha Mareexaan oo talada madaxweynaha lala qaato oo ra'iisul wasaaruhu uu halkaasi u tanaasulo, in qofka ugu horreeya ee noqon kara uu yahay wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Shakhsigan waxaa la xaqiijiyey inuu yahay qofka keliya ee xilligan nidaamka dowladda ku jira ee weliba mudan inuu xilkaasi qabto. Tani waxa ay muujisay kadib markii isagu uu dadaal badan u galay arrimaha ku saabsan inuu difaaco dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo tegay gobolka Gedo halkaasna ka abaabulay dhaqdhaqaaqa dhinaca Axmed Madoobe.
Waa qofka ugu horeeya ee hadda lagala sheekaysan karo amba wax laga weydiin karo gobolka Gedo oo ku jira uguna sareeya siyaasiyiinta ama madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka amniga Fartaag waxaa la xaqiijiyay isaga laftigiisu in uu ku qarciyo madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu xilkani qaban karo, welibana gobolka Gedo muhiim u yahay Jubbaland, halkaasna doorashooyin ay ka dhici doonaan, xalna laga heli doono arrintan, loona baahan yahay madaxda dowladdu inay arrintan aaminaan amba ay ku kalsoonaadaan oo markan beesha Mareexaan laga dhigo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Kaliya ku adkaynta iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre doodiisa haddii laga guuleysto oo uu tanaasulo, waxay noqon doontaa in qofka dowladdu ay wadato ee halkaasi madax ka noqon kara inuu noqon doono Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo hadda ah wasiirka arrimaha gudaha amniga ee federaalka ah. Waan arki doona wixii dheeraada ay kusoo kordha. Aragtida la wadaag in beesha Mareexaan markii ugu horeysay ay noqoto madaxweynaha maamulka Jubbaland, xilkaasna laga wareejiyo oo dowladda federaalk ee Soomaaliya cadaadiskii ay saaraysay Axmed Madoobe halkaasi uu ka baxo, Axmed iyo cadaadiskana isla baxaan oo beesha Mareexaan madaxweyne ay ka noqoto Jubbaland. Xaaladii halkaasi ka taagnayd sidee noqon kartaa Jubbaland markaad fiirisidna, ma kasii dari doontaa xaaladda ay wajahayso, maadaama Axmed Madoobe ay adag tahay in isagoo jooga Kismaayo lagu weeraro, laakiin dowladdu ay doonayso in fadhiga Jubbaland cusub laga dhigo Garbaharey. Waa hagaag. Dhinaca kale, qaar ka mid a madaxdii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaal xisbiye oo miisaan leh ayaa si wadajir u soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan xaaladda cakirin ee siyaasadeed ee ka taagan si gaara dhanka Jubbaland. Siyaasiyiinta ayaa walaac ka muujiyay oo ballaaran jihada uu dalku u socdo iyo sida ay u arkaan in madaxweynuhu ugu weecday doorkii laga sugayey. Madaxdaasi waxay shaaciyeen in gebi ahaanba ay ka dhimatay madashii wadatashi qaran oo ahayd goobtii isku keenta dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyadii, sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Dhinaca kale, siyaasiyiintan ayaa ka digay fidno iyo sidoo kale dagaalo hor leh oo laga horinayo deegaanada maamulka Jubbaland xilli ay dowladda Soomaaliya qorsheynayso inay weerar ku qaado madaxweyne Axmed Madoobe. Jawaabta degdega ee Jubbaland ayaa daba socota go'aan culus oo maamulka uu ka soo saaray xubnaha golaha wadatashi qaran, waxayna soo jeediyeen in si sharci ah loo wajaho xaaladda maamulkaasi meel xunna ay gaadhay si loo soo afjaro. Golaha wadatashi qaran ayaa xaaladda Jubbaland u xil saaray in ay kasoo tala bixiso wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la faray inay keento xal rasmi ah si loo helo dowlad goboleed sharci ah. Horey wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdifatax Mukhtaar oo qoraal soo saaray ayaa wax aan socon karin ku tilmaamay qodobada laga soo saaray shirkaasi, isagoo tilmaamay in madaxda hal xisbi oo keliya ay yeesheen shirka, siduu hadalka uu dhigay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa diidan doorashadii ka dhacday Kismaayo oo mar kale dib loogu doortay Axmed Madoobe, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo ka dhex qarxay labada dhinac, islamarkaana dhaliyey saameyn xooggan oo gudaha dalka ah. Arrintan ayaa u muuqata in weli dowladda federaalk ee Soomaaliya aanay ka tanaasulin mowqifkeeda ku aadan Jubbaland, iyada oo doonaysa in meesha laga saaro Axmed Madoobe. Waxaase la ogeyn qaabka ay ku wajihi doonto maadaama dagaalkii hore lagu fashilmay. Ugu dambeyntii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa soo saartay digniin safarka heerka ugu sarreeya oo heerka afraad ah oo kalena Soomaaliya, iyada oo sheegtay khataro isla soo taraya oo ka mid yihiin dembiyada hubaysan, argagixisnimada, qallaasaha siyaasadeed, halista caafimaad, afduubka, burcadbadeeda iyo sidoo kale adeegsiga qunsuliyadeed ee aadka u xadidan. Digniintan oo ay cusboonaysiisay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxa ay ku muujisay in dembiyada rabshadaha wata oo ay ku jiraan afduubka iyo dilalka ay si baahsan uga dhacaan gudaha Soomaaliya, iyadoo jidadka waaweyn laga helayo kontaroolo sharci darro ah. Shaqaalaha dowladda Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa lagu koobay gudaha xerada garoonka caalamiga ah ee Muqdisho, halkaasi oo ay ku taalo safaaradda Maraykanka. Inkastoo safaaraddu ay si caadi u shaqayso, awoodda ay dowladda Maraykanka uga caawiso muwaadiniinteeda gaarka ah gudaha Soomaaliya waa mid aad u xadidan sababo la xiriira xaaladda amni, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda.